Intooda halkan ku sugan, marka koowaad, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, mudanayaasha maanta goolahan yimi, mudanayaasha maanta goolaha yimi, waxyaabaha taabtay ee damqay ee keenay inay halkan maanta waxaa weeye ka hadlaan oo bulshadii la wadaagaan, baaqna ka diraan, waxaa weeye dhacdadii ka dhacday Khamiistii ka dhacday dalka, mudaharaadkii. Waxaan aad iyo aad uga xuna, tacsina ka diraya dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay, kuwii nafahooda ku waayey. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo intii ay ehelkooda ahaayeen. Dadkii dhaawacu ka soo gaadhay na waxaan u dirayaa waxaa weeye naxariis baan Ilaahay weydiinayaa inuu Ilaahay caafiyo. Waxaan aad uga xumahay oo wax aan la aqbali karina, wax la qaadan karina, wax damiirka ku xuma in maanta inagoo qarnigan joogna, inagoo waxaa weeye dimuqraadiyad sheeganayna, inagoo oo hanaankii xisbiyada u gudubnay, inagoo oo afkaarta iyo waxaa weeye aan qori naga dhaxaynaya, afkaar iyo aragtiyo isweydaarsan karayna, in maanta waxaa weeye ay taladu noqotay in cudud iyo qori dadka loo adeegsado. Waxaa weeye waa ayaan daro, waa nasiib daro, waxayna dhaawac ku tahay dowladnimadii qaangaadhka ahayd ee dhowr iyo soddonka sano aynu sheeganaynay. Waxaan leeyahay arrinkaasi waa arrin aada ugu foolxun. Waxaa kaloo ceeba, qodobka 32aad ee dastuurka ayaa muwaadin kasta oo Somaliland u damaanad qaaday xorriyadda ra'yi dhiibashada iyo bannaanbaxa. Marka waxyaabaha aadka iminka suuqa ugu batay ee difaaca dawladdu ka gashay waxaa ka mid ah aragtida ah xeer nabadgelyaa jiro 51 la ydhahdaa. Waa aragti ku dhisan baadil ku dhisan. Haddii aad aragto principle sharci, mabda' dastuuriyo, qodob tilmaamay, qodob dastuur tilmaamay, laguma burburin karo, lagumana qaydi karo xeer gole ka soo baxay. Waa tii waxaa weeye wax ku wada lahayn. Dastuurku wax goolahoo keliya xaqu leeyima, waa waxay naftida ka dhiibatay, saxaafaddu xitaa ka dhiibatay intoodii qaangaadhka ahayd. Marka xaqaad lahayd in waxaa weeye la duusiyo sharcan iyo caqlanba waxaa weeye wax xaaraana weeye. Dowladda in lagu wargeliyo inuu bannaanbax dhacayo oo ay la socoto wax aan ahaynoo faragelina waxaa weeye waa ceeb weeye. Ma jebin karaan, waa dastuur jebin. Muwaadinka iska dhaaf qaar siyaasiye, dadka kala duwan ee arag saxaafaddaa bannaan bixi karta oo maalinta saxaafadda odhan karta oo bannaanbax tacadiyo ay arkeen ka mudaharaadi kara, ururada bulshada nooc walba ka mudaharaadi karaa. Siyaasadduna waxay ka tahay waa factor ka mid a waxaa waxa weeye aragtida laga dhiibanayo. Marka waxa weeye aragtidaasi waxay aragti aan waxa weeye caqli saliima ka soo bixin. Booliskeeda waxaynu aragnaa boolisku marka laga hadlayo ee la faanayo, oo inaga tifiyada ka daawana booliska rabshadaha ka hortaga, iyadoo waxa weeye layna tusayo maalmaha la xusayo maalmaha booliska, waxaa la tusaa boolis la unkay, la tababaray, rabshadaha ka hortaga. Rabshadaha laga hortagaya ma dadka xabad lala dhacaana maaha, sax maaha. Markaa taas waxa weeye booliskii dadka la dhisay ee la yidhi rabshad bay ka hortagaan, qof mudaharaadaya oo ummad meel iskugu timi, mid khaldanna wuu ku jiraa, mid saxanna wuu ku jiraa, mid dhagax tuurayana wuu ku jiraa. Marka dee xitaa mabdi'iyan haddii askariga inan yaroo maskiin ahoo dhowr iyo toban jirihii dhagax ku dhufto, maxamad buu ku dhufanayaana maaha. Waxaa la doonayaa booliskii rabshadaha ka hortegaya la sheegayay dee inay shaqeeyaan bay ahayd, oo waxaa weeye cidda waxaa weeye faldambiyad samaynaysa, cidda dhagax tuuraysa iyagaa qaban lahaa, ama ha ka qaadaan ama ha xidhaanay. Laakiin justification u noqon mayso, dhiigga ummaddana lagu banaysan maayo dhagax baa igu dhacay. Marka aad iyo aad baan arrinkaa uga xumahay. Waxa kaloo aan aad iyo aad maanta waxa weye inaan halkan ka hadlo isoo taagay qodobka 49aad ee dastuurka. Wuxuu tilmaamayaa dhowrsoonaanta mudanaha, xasaanadda mudanaha iyo dhowrsoonaantiisa, waxyaabaha mudanaha qaabka loola macaamilayo. Waxa weeye waa arrin dastuuri ah oo waxaa weeye saddex farqadood oo qodobkaasii tilmaamay. Waxaa nasiib daro ah oo aan waxa weeye jananka booliskana ka maqlay, madaxweynuhuna ku adkeeyey in si Jees jees ah inaan arkayo iyagoo waxa weeye mudanuhu waa kaas, hadduu waxa weeye waa la qabanaya, xasaanad ku andacoon maayo. Waxa waa sharcigii oo dhanka kale laga akhriyo, sharcigu oo dhanka kale laga akhriyo weeye, sharcigii saxdaa kaasi maaha. Mudanayaasha la doortay ee Somaliland ee maanta hal sano muddadeedii ay ugu buuxdo, golayaal sharciyadii saxda ahayd ku dhex jira anaga jirna. Madaxweynuhu sharciyadii saxda ahayd buu ku dhex jira, laakiin aakhirkii buu maraya, waqti daayicii soomaydaan maqal ciyaaraha, waqti daayicii buu maraya. Marka waxa weeye arrinkaasina waa waxa weeye immunity-ga dastuurka xildhibaanada siiyey. Wixii ka hor imanaya afna waxa weeye waa sharci jabin weeye, waa dastuur jabin, waa dastuur jabin. Saxna ma noqonayso in markii dadkii lasoo dhammeeyo in mudanayaashii lasoo gaadhaana waa arrin aan munaasib ahayn. Waxaan maanta madaxweynaha usoo jeedinaya taladii u dambaysay. Mudane madaxweyne, adigoo madaxweynihii qaranka, adigoo head of statekiya, adigoo oo waxaa weeye madaxii xukuumadda ah, odaynimadii qarankee gudna kuu dheer tahay, madaxweyne, dalka deji. Odaynimaa lagaaga baahan yahay. 28-kii mirre aad hadashay waxaa weeye bulshadii Somaliland caloolxumay ku abuurtay. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha dalka deji, odaye. Anigu mabda'aygii xildhibaannimo iyo mooralkii qofka wanaagsan ayaan ku hadlaya, halkan kaga hadlaya. Waddanina ma ihi, ucidna ma ihi, kuwii bannaanbaxayna ma ihi, laakiin muwaadiniintaas waa kuwiina doortay weeye. In tacaddi loo geystaana waxa weeye beri ka maalin baa waxa weeye dhegta Cali kala hadlaado soloma odhan. Nin walba waxa weeye cadaalad daradu haddii aad dugsato, dulmiga haddii aad dugsato, beri buu ku imanaya. Marka waxa weeyaan beri toole marka dulmi ku imaado hiil yaad waayin dee. Madaxweynaha waxaan u soo jeedinaya, madaxweyne, taladaa tala ugu noqo, odaynimadaadii qaranka waxa weeye ku soo noqo. Waxa weeye taladu maanta halkaa ay maraysaa waa waxa weeye hadday sii socoto waxaa laga yaabaa inay sii xumaataa laga yaaba. Marka anigu taladaasaan waxa weye madaxweynahan u soo jeedin lahaa. Aad iyo aad baana waxa weeye tacsidaa aan la wadaagay mudanayaasha iyo waxa weeye dadkii shacabka ahaa iyo ehladoodii, khaasatan dadkii dadkoodii waxyeelada soo gaadhay. Waxaan halkan iyagana aan ilaaway oo aan waxa weeye caafimaad u rajaynaya oo damiirkaygu siinaya wixii ciidan boolis ee waxyeelo ka soo gaadhay iyagana. Haddii ciidan boolis oo waxyeelo soo gaadhay jirto, iyagana caafimaad baan u rajaynaya. Waxa iyagu waa muwaadiniin. Waxa dalku laga khaldaa laga xumeeya waa madaxda weeye. Askarigaa waxaa laga yaabaa inaan askarigaasi waxa weye sharcina loo sheegin, amarun la duldhigay, isaguba inuu cadilaya baa laga yaabaa. Marka aad iyo aad baan arkaan waxa weeye iyagana caafimaad baan u rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa dalku in waxa weeye nabaddiisa laga shaqeeyo, in waxa weeye hadduu Alla ka dhigo wada hadalku aan wada hadalno waan heshiino baan leeyahay, aan wada hadalno waan heshiino.